Sababtuna waxa weeye ama inaan u horumaray ahayd ama inaan u dambeeyo, maxaa yeelay asxaabta tirada badan oo akhyaarta ah oo senatarada wasiirada ah arrimaha ay ka hadleen waxay ahayd arrimo xiriirsan oo hadda socda. Aniguna waxaan ka hadlayaa 6 sano ka hor. Marka ugu horreysa, Soomaalida waxay ku mahmaahdaa "Ili waxaysan arkin uga uur adag." Sharci darro dhibaatada uu leeyahay waxaa ogaan kara intii joogtay iyo inta dhegta ka maqashay ama inta fiirsatay oo ahaa muxuu ahaaye dadkii indhahooda ku arkay markii sharcigii burburay, markii institutionadii dowladda burbureen, markii dadkii Soomaalida hanta beeleen, dadkii indhahooda ku arkay in qof inta 10 qof dilo oo hanti dhaco meel dhawaaqaagu gaaro uu muxuu aha tago aada waxna ka qaban karinin. Taasi waxay keentay marka in muxuu ahaaye dadka dareemaan sharcigu inuu wax wanaagsan yahay. 1993-dii baa waxaa la yidhi, iyadoon dowladna jirin, maamul goboleedna jirin, baa waxaa la yidhi ha la sameeyo dastuur, ha la sameeyo. Hotel Laf Weyn baa lagu samayn jiray, khubaro iyo dad badan baa la isku keenay. Waagaasaa la bilaabay. 2004 14 baa haddana Eldoret lagu sameeyey. Haddana 5 sannadood ama 6 sannadood wuxuu yaallay Jabuuti, oo waxaa mas-uul ka ahaa muxuu ahaaye international community baa inta badan mas-uul ka ahaa. Nuqulka asalka ah oo la rabay inuu Soomaaliga noqdo English buu ku qornaa. Markaas kabacdi Ingiriiska loo bedelay Soomaali, waana ta keentay in khilaafkii badnaa oo aad maqli jirteenba uu keenay. Anigu waxaan rabaa marka inaan wax yar iraahdo. Midda aan raba inaan iraahdo waxaa weeye 2013-kii waxaa la sameeyey commissionkii ugu horreeyey oo la yidhaahdo muxuu ahaa commissionka dib u eegista dastuurka, oo aan guddoomiye u ahaa. Xilligaas 2013 way ka fiicnayd maanta, waxaa jiray fursado badan. Isla markiiba waxaan dareennay in aanu niraahno, maadaama 6 sano uu naga jiray Jabuuti, ownership Soomaali owner document ha noqdo. Madaxweyne Xasan Sheikh baa waagaas joogay. Waxaanu nidhi lacag kama rabna ajnabi, waxaan rabnaa inaad adigu lacagta na siisid transportka. Annaguna awood baan waxaan u leenahay inaanu niraahno Jubbaland baan tegaynaa, Galmudug oo markaasaan jirin, Dhuusamareeb iyo Cadaade iyo jireen baan tegaynaa, waxaan tegaynaa jaamacadaha Xamar ku yaalla, meel kastaan tegaynaa. Awood baan u leenahay inaan dadkayaga shirinno, inaan dadkayaga aan ka dhaadhicino dastuurka. Sidoo kaleeto qodobka ugu daran oo hadda senatarada iyo wasiirka ay ka sheekeeyeen oo ah chapter 15, oo ah midka u baahan in laga hadlo muxuu aha awood qaybsiga iyo khayraad qaybsiga keliya ayaa wax adag jiray. Asagana madaxweyneyaashu waagaas waxay noo ballan qaadeen in ay muxuu ahaayey hawshaas ay dhammayn doonaan. Nasiib darra maxaa dhacay haddaba? Nasiib darrada halkaas dhacday waxay ahayd waxyaabaha xaqiiqada ah oo wasiirada iyo senatarada, anu cidna uma shaqeeyo, ay afka kala baqayaan baan rabaa inaan idiin sheego. Waxa weeye caqabadaha jira koow wuxuu ahaa dastuurku wuxuu ahaa aalad loo arkayey hadduu dhammaado in isdabamarinta iyo waxaasoo dhan dhammaanayaan oo dowladnimadii fiicnayd iyo waxaasoo dhan baa la gaaraya. Marka isdabamarin iyo doorasho caadi loo ka qaato ma imaanayaan. Marka wuxuu ahaa wax meel ku xaniban oo aan marna la ogolayn inuu dhammaado. Qodobka labaad wuxuu ahaa wuxuu galay shakad adag buu galay, meel adag buu ku jiray. Annagu waxaan ahay guddigii dib u eegista dastuurka, diyaar baan waxaan ahay inaan ka shaqayno. Waxaan ka soo cararaynay ajnabi oo waxaa la lahaa Jabuuti ajnabi baa qoray, laakiin waxaanu aragnay in inta ajnabi loo soo kireeyey ay meel ku shaqeeyaan oo dastuur kala qoraan, annaguna aan qorno kan oon ku dadaalaynay. Waxaa kale oo jiray ayadana oo caqabad ahaa, annagoo sida hadda idiin sheegnay dabranayn oo aan naloo ogolaynba inaan meel aadno. Xataa guddiga muxuu oversight-ka ah oo baarlamaanka, dee wuxuu ahaa shaqadiisu baarlamaan buu ka shaqaynayay.
In annaga markana loo soo gudbiyo guddigayga dib u eegista, inaan annagu soo waxayno, soo akhrino, soo hagaajino, bulshada la muxuu ahaye kala xiriirno. Marka qaadaqaadaana loo dirayay jabt, waxaa la dhihi jiray saddexdaas ee ka soo shaqeeya bishaan. Ayaduna waxay ahayd shakadaas aan sheegayo oo dastuur ku jiray. Midda kale oo iyadana muxuu ahaayey caqabadda ahayd waxay ahayd oo ugu dambeysay waxay ahayd niyad jabkii weynaa oo markaas aan arkay inuusan dastuurkaanu shaqaynayn, shaqayna doonin samanadan. Wuxuu ahaa dadka maanta la yidhaahda hebel oo ugu aqoonta badnaa oo ugu muxuu ahaayey da'da weynaa baa iyagoo guruuba inta ii yimid waxaa la yidhi waxaa tiro batay ee ra'iisul wasaare maalin walba la cayrsho, waxaan rabnaa dastuurka inaad ku qortid madaxweyne ku-xigeen madaxweynuhu magacaabo. Taasina waxay ahayd caqabad kale oo ah in dastuurka aad moodid inuu yahay aalad macnaha lagu qiyaaso hadba samankaas qofka jooga uu qiyaasto. Aniga marka taas waxaa ii soo baxday dadka shacabka ah oo niyadda ka sugaya inaan dastuur ugu maqannahay inaan u sheego inaana koob ugu maqnayn. Taas baan anigu isku casilay. Maanta haddaba midda aan is leeyahay dastuurkaas wuu ku shaqayn karaa ama wuu ku dhammaystirmi karaa, maanta waa ku faraxsanahay saaxiibadayba ila jooga. 6 sano ka hor meeshaa uga tegey wax yar buu ka gudbay. Qodobka ugu weynaa waagaas oon ka hadlaynayna chapter 15 buu ahaayo, weli lagama heshiin, waa midka khilaafkiisu taagan yahay. Marka anu waxaan is leeyahay dastuurkaas si uu u dhammaystirmo wuxuu u baahan yahay in dowladnimada wakhti la siiyo. Maxaa yeelay waa silsilad isku xiran in muxuu ahaaye khilaafka hadda jira laga baxo, in qof iyo cod la gaaro, in dastuur federaali oo fiican oo dadka u shaqeeya la helo. Waxa waaye waxa keenay burburkan keenay waxa waaye dadaan ehel u ahayn baa maalin walba loo diraa, kabacdina waxay doortaan dad kaloon ehel u ahayn, kabacdina waxay noqotaa dastuurka inuu shaqayn waayo oo la dhammaystiri waayo weligiis. Marka anigu midda aan xalka u arko waxaa waaye maanta waxaa ka soo wareegtay 6 sannadood anuu xilligaas aan sheegayo oo xilligu weliba xilliga ka fiicnaa. Marka waxaa loo baahan yahay waxaa waaye in muxuu ahaaye marka ugu horeysa waxaa loo baahan yahay waxa weeye in Soomaalidu horta ay riwaayadda ka baxdo, ay leedahay dastuur baa la dhammaystirayaa. Dastuurku waxa weeye ilaa uu dadka niyaddiisa ka soo go'o inuu dhammaanayo oo dad muxuu ahaayey leh muxuu ahaayey wadaniyad muxuu ay ka go'an tahay, inta loo dooro ay dad wadaniyad ka go'an tahay ay sii doortaan. Markaas ka bacdina dastuurkii iyo geedi socodkii ee dib heshiis ee muxuu ahaayey qof iyo cod la doorto, dastuurkaas weligiisba dhammaanayo, wuxuuna ahaanayaa mid shaati gashan oo qof kasta oo markaas jooga uu asagu isku cabiro oo intuu joogo yidhaahdo maanta meeshaan ay ka fiican tahay inuu ka shaqeeyo. Xalka labaad waxaa weeye in madaxda ay ka dhaadhacdo in dastuurkaanu aanu ahayn uu yahay wax dadku leeyahay, madaxduna ay aaminto in iyagu dadka u shaqeeyaan ee ayagu aysan na lahayn oo dadka shacabka lahayn. Taasna inay dareemaan baa loo baahan yahay. Waxaan rabnaa inuu dastuurkaasu noqdo si uu u dhammaado inuu noqdo dhallinyarada boqolaalka ah, boqolaalka kun ah oo maalin walba jaamacadaha ka soo baxda, inuu noqdo dastuur aysan aamininin in haddii in adeerkiis ama adeerkiis uusan madax ahayn inuusan fursad lahayn shaqana heli karinin, ama haddii aan xildhibaan dhalin ama wasiir dhalin inaan ilmahaas Turki la geyn karinin. Marka taasaan rabnaa inuu ka baxo. Waxaan rabnaa inuu noqdo dastuur dadku leeyahay, muxuu ahaaye dad muxuu ahaaye wanaagsanna ay dhammaystiraan. Ugu dambayntii waxaan leeyahay madaxweynayaasha dowladaha xubnaha ka ah dowladda federaalka iyo muxuu ahaye dowladda hadda joogta, waxaan leenahay waxa waaye xil baa idinka saaran dastuurkan aa ku dheggan tihiin waa dhammaystiri weydaan. Waxaan ka codsanaynaa waxa weeye xilliga dambe in ay fursad siiyaan si loo dhammaystiro waxyaabaha awood qaybsiga ah iyo waxyaabaha muxuu aha loo baahan yahay in la dhammaystiro. Aad iyo aad baan waxaan u jeclaan lahaa inay dowladaha xubnaha ka ah ay sii daayaan dastuurka, maxaa yeelay hadday sii dayn lahaayeen ugu yaraan waxbaa dhaqaaqi lahaa.
Walaashay su-aasha i weydiisay oo ugu dambaysana waxa weeyaan arrinta 30%-iga. 30%-iga madaxweyne Faroole waagaas wuu joogay, Sheekh Shariif iyay ahaayeen iyo Shariif Xasan iyo waaga halkaan tabeelayaasha inta qaadano ku codsan jirnay oon dhihi jirnay gabdhaha. Ujeeddada 30%-iga khalad baa laga fahmay. 30%-iga annaga ujeedkii aan u raadinaynay waxay ahayd xilli adag baa lagu jiray. Gabadhu ayadaa qoyska mas-uul ka ahayd, ayadaa ilmaha mas-uulka ahayd waxbarashadooda, ayadaa caafimaadka mas-uul ka ahayd, ayadaa nolosha qoyska oo dhan haysay. Waxaan rabnay si culayskaas ay ugu hesho awood sharciyeed inay kursiga muxuu ahaayey wax ka fadhiisato. Sidaas daraaddeedna uga qabow dowladnimada, maxaa yeelay mas-uuliyaddii qoyska iyo reerka iyo oo dhan baa wada saaran. Ninka cimaamad ba halkaa inta saarto subax halkaas ka baxaa. Marka waxaan leenahay 30%-igu horta inay gabdhuhuna ogaadaan, dadkuna ogaadaan, ma aha mid laga baryayo nimanka, ma aha. Waa xuquuq aasaasi ah, haweenku ayagaa iska leh. Waxaa loo baahan yahay in ay dareemaan 30% inuu khasab yahay, not only 30% ee in muxuu ahaaye, maxaa yeelay ayaga qaaraankaa laga qaadaa maalin walba, ayagaa waxa muxuu ahaaye mas-uuliyadda reerka oo dhan haya. Marka inay helaan aad bay u yihiin. Marka waxaan leenahay madaxduna dee lama gaarin xilliga ay garan lahaayeen xuquuqaadka iyaga asaasiga, laakiin waxaan dhihi lahayn muxuu ahaayey 30%-igu bannaanka idinka noqdo. Waa mahadsantihi.
Walaashay Casho, aad iyo aad ayay u mahadsan tahay. Wakhtiga waa gebagebo. Waxaan rabaa dhowr qofaa gacanta taagaysa. Waxaan siin karaa oo keliya horay oo dhan horta wax ma siinayo, raalliya ahaanaysaan.